Waxay warbixintooda ku sheegeen in guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley uu galay dayn miisaaniyadeed oo ka baxsan 17-ka madaxna ay casaan galeen, lacagtooduna qoraal ay noogu soo gudbiyeen, guddiguna way haysaa. Xogta guddida u soo baxday khilaafkii golaha deegaanka ee Gabiley. Markii aanu la kulannay mudanayaasha ka mid a golaha deegaanka Gabiley oo tiradoodu dhammayd 7 mudane, waxaa guddiga u soo baxay sidan hoos ku faahfaahsan. Waxaanu aragnay in miisaaniyadda 2020 uu ku jira surplus, sabab dayn loogu baahdaana aanay jirin. Waxaana xusid mudan inay jirtay dayn dhan 2 bilyan 250 milyan oo shilin Somaliland ah, sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, qodobkiisa 94, xarafkiisa fa. Daynta ku xusan xarafka da ee qodobkan gooluhu ma qaadan karo sanadka u dambeeya muddaxileedkiisa. 2, hantidhowrka iyo mudanayaasha golaha deegaanka Gabiley waxay isku mid ugu sheegeen guddiga baak in agaasimo waaxeed lagu eedeynayay lacag dhan 1 bilyan oo ah uu musuq maasuqay, islamarkaana uu hantidhowrku dalbaday ciddii la wadaagtay oo ah xoghayaha iyo maayirka la baadho, laakiin taasi siday u dhacdayba la sii daayey, halkaana lagu joojiyey dacwadda. Lambar 3, guddigu waxay ogaatay in laga guuray miisaaniyaddii saxda ahayd, iyada oo la jabiyey qodobka 91aad farqadiisa qodobka 91aad farqadiisa koowaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, oo tilmaamaya dib u eegis miisaaniyadeed waxaa la samayn karaa 6 biloodka u dambeeya, 6 biloodka sanadka u dambeeya laga bilaabo 1da Julaay haddii dakhli korodh yimaado. 4, guddigu waxay aragtay inay jiraan madax ku-xigeenno ay mashaariici ku jirtay oo la kala wareejiyey, iyada oo la jebiyey qodobka 93aad farqadiisa labaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, oo tilmaamaya wax kala wareejin ah laguma samayn karo madax ku-xigeennada khoseeya madax ku-xigeennada mashaariicda la xidhiidha horumarinta. 5, guddigu waxay aragtay in qoraalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay uu ka hor imanayo qodobka 105aad farqadiisa labaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, oo tilmaamaya waxaa reeban inay xukuumaddu soo saarto wareegto ama amar burinaya ama ka hor istaagaya fulinta iyo ku dhaqanka qodob ama qodobo ka mid ah xeerkan kadib markuu dhaqan galo. 6, mudanayaasha aqlabiyadda golaha deegaanka ee Gabiley waxay noo sheegeen inay jirtay warqad hantidhowrka u qoray maxkamadda Gabiley oo uu leeyahay waxaa laga daba keenayaa, waa markii agaasimaha la xidhay, waxaa laga daba keenayaa dadkii kale ee eedaysnaa intaannu soo gebagabaynayno noo sii haya, iyadoo la tix raacayo eedaymaha ayna la wadaageen oo eedaymo musuq maasuq oo dhan 5 bilyan oo shilin Somaliland ah. Marka la yidhi wax ka qabtana, la yidhi xukuumadda ayaa buuq iyo difaac bilaabaysa. Lambar 7, guddigu waxay u yeedhay duqa Gabiley laba jeer oo kala dambeeyey, kuna taariikhaysnaa 30kii bishii 10aad 2021, 2dii bishii 11aad 2021, si wax looga weydiiyo xogna looga helo muranka shaqo ee ka jira xafiiska dowladda hoose ee Gabiley, balse gebi ahaanba duqu Gabiley uu ku fashilmay inuu hor yimaado xafiiska guddiga baak si uu iskaga difaaco eedeymaha loo jeedinayo ee xubno ka mida golihiisa deegaanka u jeedinaya. Si guddigu labada dhinacba u dhagaysato warbixinteeda uguna salayso iyadoo ka duulaysa mabaadi'da cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada.